Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta geed oodkaca oo ay ka dhacaysa qurux badan, kaala arag aan soo saaranayna insha Allah. Waxaan ku dhahay sheebeska dhe, waa ujeedaa wixii ishi deeqdo aad dhuntana deeqaysa, maasha Allah. Walaalahay, haddaa bilaabanayna, soo dhawaada. Inta waxaa ku haysanaa subag, subagaasoo ah badharka oo lasoo filtareeyey, oo badhar caanaha burcad waaye, badhar ma aha, burcad waaye. Badharkaasiito aan noogu jiro inta. Marka maasha Allah, waa dhalaalineynaa, dabka u gaabineynaa hadduu Alle idmo. Dabka u gaabi kastoo yar daf iga siista, laakiin waxa madoobeynaya waa caanaha labeenta, labeenta yaa weli ku jirto. Inta waxaa ugu jiro basal iyo toon oo fresh ah aan soo jarjarto. Waxaa la rabaa inay aada ugu guduudato hadduu Alle idmo. Waxaan rabnaa, maasha Allah, wax yaroo ay ka dhacaysa caraf badan insha Allah. Subagaaneyta hadhow oodkac diyaar markuu noqdo aa korka looga shubi doonaa hadduu Alle idmo. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, indhaha, qalbiga, meel kasta anfacaysa insha Allahu tacaala. Walaalahay, waa isku soo noqoneynaa, way soo kareysaa. Intay kasoo kareyso, maasha Allah, saanay usoo gaduudatay quruxda. Basasha way gaduudanaysaa, caanihii labeentii aa hoos tagtay oo maasha Allah saasay usoo gaduudatay hadduu Alle idmo. Walaalahay, waxaan ku dhahay carafta kasoo baxayso shib iska dheh waay. Haddana walaalahay, wax yar kaloo saliida ku darsanaya, maadaama burcadkii uu soo gaduutay. Kastoo yar saliid si ay si fiican sidaa rabay oo basasha ugu shiilanto, qurux ay usoo baxda insha Allah. Walaalihii, waa ka biyihii dhan waa kasoo baxeen, basashii adduunka si fiican ay usoo karkartay. Haddana waxaan rabnaa inaan ku darsano dhirtii. Inta waxaa iigu jiro filfil madow, all spice, dhadhan xawaash, kabsar iyo kaamuun, riixaan budo ah, waxyar sanjabiil ah. Waxaaseyta dhan waxaan ku dhahay heel, qorfe, dhagyare oo aan isku soo shiiday. Maasha Allah, shib iska dheh. Markaa ku shubeyso suxumbada usoo tufay, maxaa yeele waa burcadka. Subaga caadi hadduu ahaan lahaa zaaid saas xumbo ma u yeelan lahayn, laakiin maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Intaa haddaa soo gaarto, walaalahay, inta nagu cusub hanaga iloobin inaa like noo saartid, subscribe-ka walaalahaaga la wadaagtid insha Allah. Oodka caanaynta mar haddaa barato, oodkac colob maa la dhahaa mise muqmad, midba saa u taqaanid insha Allahu tacaala. Aada u caraf badan. Way noo soo dhamaata hadda. Haddana karintii oodkiciyaan gelaynaa hadduu Alle idmo. Soo dhawaado. Suugaan dhinaca u dhiganayna, wuu noo soo qabo waaya insha Allah. Digsigaanaa soo saartay 2 kiilo iyo bar oo oodkaca meeshaaniita i yaalo, waa 5 baan, 6 baan meelahaasiito, waa adi 2 kiilo iyo xoogaa oo oodkaca lasoo jarjaro. Walaaley, waa kaasiid baasimiirkaas kusoo shubay. Saliidaana digsigaana ku karinaynaa. Saliida waa kaasiid, saliida kusoo shubay. Inta qiyaasta aa karsanaysa adigaa taqaano, around 3 koob, 4 koob oo waxaa waaye saliid ah. Saliid zaaid ma soo karkarin, waa ku shubay. Waxa dhan ayaga la isla soo karaa insha Allahu tacaala. Hilibka si fiican usoo dhaqa, waa soo nadiifiyey, cabaar biyaha ka saaray. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, oodkac ay ka dhacaysaa meeshaan kasoo baxayo hadduu Alle idmo. Walaalihii, ha ismartiyeenina. Inta hore noola joogta aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Inta maanta nagu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola jooga, hanaga iloobin like-ga iyo inaa walaalahaaga la wadaagtid insha Allahu tacaala. Oodkac waxaan rabnaa shib iska dheh, indhaha marka sas loo fiiriyo kaala arag soo baxay. Ilmo meeshaana qiilinayaan, Ilaaha barakee, wiishkay taabanayaan. Si kastoo aamustaa dhahda ma maqlaayaan. Baasimiirka baxaa soo dhex saaray, maxaa yeelay biyaha ka daadanayay. Walaalahay, soo dhawaadahay, ismartiyeenina insha Allahu tacaala. Oodkaca aniga sidaa u suubsadaa idinla wadaagayaa, saana u suubsadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa soo xasuusanay oodkicii subag sixinta oo riixaanta lagu kariyey, lagu karin jiray insha Allahu tacaala. Jilicsan, macaan, qurux badan. Maanta hergab miyaa, allergy miyaa, waxaan la kala kaseynin, sanka dhubbo yahay. Markasta haddaa firq dhaho iska jira, maasha Allah. Cusbaa kusoo darsada walaalahey. Ani oodkaca waxaa jeclahay markaa calaanjinaa kastoo yar inuu dhanaan dhanaan, zaa-idna ma jecli, laakiin dhanaan inuu lahaado.
Oodkaca iyo sabaayadda iyo waxaan jecla waxaa wax sokor iyo marax marax inaan ka dhameeyey marabi. Maasha Allah walaalahey, way soo kartay, saasay usoo xumbeynaysaa, saasuu u kuuskuusanaa. Marka waa inaad gacanta marisid, daamiinis qarsinka qaadatid, kuuskuuskaas ka baabi'isid. Marka ugu horeysa wuu soo xumboobaa, marka dambe xumbadiyaa ka dhamaanaysa, biyo yaraa ku jiraaya. Marka waa kaasaas gacanta u geli, zaa-idna ha u barin. Hilibkaagu ku xiran yahay. Ani hilibkeyga hilib burbura ma aha, kii burburaayo ma aha, laakiin hilibkaaga hadduu burburaayo waa inaa taxadir u walaaqdaa insha Allahu tacaala. Markastaba waa taxadir in loo walaaqa. Waa kasas uu yahay, maasha Allah, xabad xabad u taagan yahay. Waan dhaafeynaa, marba si soo bedela, haddana waan usoo noqoneynaa insha Allah. Maasha Allah, waa walaalay, waa soo noqday. Xumbadii malaha, xumbadii way ka dhamaatay, biyo leeyahay, wuu sii guursanayaa, hoos uu sii wadaa. Markasto stage kale uu maraayo waxaa la rabaa inaa kuwii hoos jira kor keento, kuwii hoos jirana kor keentid, wixii kuuskuus ana aa ka jajabisid insha Allahu tacaala, oo hilibka isku dhegdhega aa kala furfurid. Maasha Allah, waa kan hilibka hadda diyaar usoo dhowya, laakiin weli kooma joogo. Waa ka biyo dhan way ka dhamaadeen, saliidii iyo waxaa waaye iyo hilibkii qoyan. Marka waxaa waaye shayba iska dheh, waa isa soo furfur u yahay, maasha Allah. Markaan xaaladda markay tahay waa markasta inaa walaaqid oo gedisid waaye, maxaa yeelay brown brown uu soo noqonaya, sidii oodkii camal uu soo noqonaya. Geesaha dhan si fiican walaaq oo aqli ku jiro, aadan gacanta ku xoojinaynin, laakiin aa walaaqaysid. Maasha Allah walaalay, waa kaasiita kalarka hataa hilibku isbedbedelaya, tartiib tartiibu isku soo badbedelayaa, maxaa yeelay waqtigii laga dejin lahaa dabka aa soo dhawaaday. Marka insha Allahu tacaala wax yaraa kusii dhaafeynaa. Hadda waa diyaar hilibkii dhan, macalin saliidii hataa way soo gaduudatay, maasha Allah, saas qurux u yahay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Ani waagi hore waxaan suubin jiray moora ku dhaafi jiray dabka. Waxaan rabaa hilib geel camal inuu ii noqdo. Hilib geel hadduu ku rabto inuu ku noqdo camal u adkaado oo hilib geel camal u calaanjisna, mooraa dib ku dhaafaysaa. Laakiin hadda hooyo oo safar eh soo noqonaysa aan hilibkanayta u diyaarinaya, maasha Allah. Hadda diyaaru nooy, saasuuba diyaar ku yahay, maasha Allah. Dhagdhag waay, waa la kala miiraa, waa kala miiranaynaa. Walaalahii soo dhawaadaha, ismartiyeenina minink mininkiina waaye. Dhadhan Xawaash kusoo dhawaada. Waxaa la rabaa saliidaas inaa ka miirtid oo ku miirtid caano miir, weel u dhigtid suu u qaboobo, maasha Allah. Iska fiiri wax fool bilaa, shib iska dheh. Waa kaniinsaas aan soo diyaarsaday. Saliidina way soo qaboobi doontaa insha Allah. Hilibkana wuu qaboobayaa, isagoo qaboobin waxna kale laguma daraayo. Saliidda waa inay baraf noqotaa, qabow noqotaa, hilibkana inuu qabow noqdaa. Haddaa adiga wixii kulul aa weel ku shubto, hilibkaas wuu kaa uraayaa, garantii waa wuu shiiraya, because biyuu yeelanaya, biyi aa ka qalajisuu yeelanaya insha Allah. Waa kan adduunyadii aan isku soo dhukciyey oo quruxda badneed, carafta badneed, soo carfaysa waa yaabay, maasha Allah. Saliidii aan ka miiray hilibka hadaa aan ku kariyey aan ku dhex darayaa, because waa u baahanahay. Wixii dhan carafka dhan waa isla qaadanaya. Waa kaas anoo miiray, gufurkaasaa kasoo baxaya hilibka, xumbadii iyo waxaaseyta dhan waa gufurkaas isku bedelay, maasha Allah. Sheeb iska dheh, iska fiiri wax fool bilaaya, caadi ma aha. Si fiican aa u walaaqaysaa si carafta iyo kulli ay isku dhex gasho. Baaquligaanaan soo dhaqdhaqday, soo diyaarsaday, soo nadiifsaday, soo qalajiyey. Xabad biyo inuu lahaado ma aha, qaleel markaa ka dhigtid Ay weli leeri sidaa la rabaa. Maasha Allah, waa ka oodkaceeni. Maasha Allah, isha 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 ishaa deeqtaan ku dhahay. Maasha Allah, quruxdiisa fiir oodkacaneeto. Gabar gaari baa karisay. Waa idinla kaftamaya insha Allah. Saliidii hadda ku miiraa iyo subagii aan isku soo daray. Maasha Allah, waa inaa miirtid gufurkaasiita, waa inaa ka miirtid waxyaroo qurux badanoo maasha Allah soo baxaysa. Shib iska dheh, warle maala wadaa, warle ma wadeyna. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasiita qurux keli. Hilibka waa saliidda inuu korka ka maro, weligiis ma kaa halaabayo, laakiin haddaa saliidda ku yareyso wuu kaa halaabayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shib iska dheh, oodkaci la garan jiray oo hooyooyinkeena ayooyooyinkeena sameyn jireena meeshaan kasoo baxay. Alla faanis afkaaga ma kaaga horeysaa la dhehe. Haddana timirtaa ku kor darsanaynaa. Timirtan lafta way ka baxsan tahay, timir aada u jilicsan waay aan jeclahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hoosheena saana noogu soo dhamaatay walaalahey quruxda badan. Waxaan rajeynaya inaan kala faa'iideysanay. Aad iyo aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin daawashadaa daawateen. Waxaa idin leeyahay aan isla cunno oodkaca, sameeya, soo baroobeeya siduu idinkugu soo baxo. Gabdho badan oodkac waana dhibaaya dheheen, laakiin very simple waaye. Wax kasta waxaa ka dhigatid waaye. Saanuu kusoo baxay, waa la daboolayaa. Kheyr iyo nimca idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.